Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulan wanaagsan markasoo dunida daclag joogtaan. Markii YouTube channelkeena, saaxiibayaal, soo dhawaada. Markii korsi channelkan soo martaan hadday tahay, waxaan leeyahay saaxiibayaal, ka mid noqda asxaabta nagu xidhan halkan, yacni nagula baasasha, nagula caweysha, ka mid ahaada runaantii, yacni nagula caweysa, ka mid ahaada insha Allah Abdullahi Kariim. Waad ku mahadsantihiin ka mid ahshiin kusoo baritaankeena. Haddaad imika nagu cusubtay saaxiib, markii kugu horreysay soo marta hadday tahayna, waxaan leeyahay saaxiibana dhaafin, naga mid noqo asxaabta halkan ku xidhan, ka mid noqo insha Allah Abdullahi. Waxyaabo badan ka mid ah halkan kusoo gelin doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waa hagaag. Marka intaa laga yimaado, insha Allah Abdullahi Kariim, waxaan idin wadaa warbixin yar ku saabsan ninkaan sawirkiisa ka muuqanayo ama gabadha halkan sawirkeeda ka muuqanayo, wuxuu doono ahaado, qof basuu doono ha u yaqaano. Gabadhan waxa weeyaan ama ninkani waxa weeyaan ama khaniiskani waxa weeyaan, inuu afkiina kala xishoon, yacni qofka xuna afkaaga lagalama xishooday, runtaa loo sheegay. Yacni runta haddii u sheegi weydo, cid runta u sheegayso kale ma jirto, soo ma? Haddii runta u sheegi weyna, cid runta inuu sheegaysaa ma jirto. Runtii mar kasta oo aad aragto wax xuma inaad ka dhiidid aad bay qurux badan tahay. Horta aad baan ugu xumay inaan idinla wadaago muuqaalkan, aad baan ugu xumay runtii, because waxaan waa nin meesha askartu jiijiidaysaa halkan aad ka arkaysaan, waa nin meesha waxa weeye Finland waxa jiijiiday boolis, wuxuu ku dhawaaqayaa "Don't touch me, don't touch me", yacni hay taabanin, hay taabanin, hay taabanin, wax isku sheegaya. Marka booliska jiijiidaya oo qabsanaya, haddana wuxuu leeyahay yacni waan ciilanay, waxyaaba saas ka sheekinaya. Adigu wuxuu saas leeyahay oo inta Ingiriis intii fahmaysan oo fahmaysan runtii. Qofkan waa qof yacni liita, waa laga roonay, yacni waa maxaan ku tilmaanaa, waxaan ku sheegay ma garanaya anigu wallahi. Laga roon weeye dee, Soomaalida laga roon u taqaanaa, soo maha? Ama khaniis qodbo taqaanaan. Run ahaantii waxa weeyaan nin aad u dhaqan xun oo baryihii ugu dambeeyay social media ku jiray, oo inu baranay 2018-ka dabayaaqadiisa, 19-ka ka horreeyey, magaca Queen Saliina la ayaa xula bixi jiray oon ku aqaanay, isagoo Maraykan jooga gudoomisay, laakiin waqti xaadirka meesha waa Finland baa layidhi. Sida loo gelay waad arkaysaan runaantii, meel ka sheekeynayo. Qofka caynkaasoo kale in la dila aad baan ugu farxaan runaantii, wallahi billahi tallahi aad baan ugu farxaan anigu. Waxa dhacday nin khaniis halkeed kula wadaagnay oo mar la yidhi wuu dhintay, mise inan baxayd, inan baxayd baan malaynaya. Inantaas inan aad u dhaqan xun bay ahayd, inan aad u dhaqan xun bay ahayd, inan Soomaaliyeedna waxayd. Runaantii waxaan ku maqlay social media waa la dilay, kadibna way isdishay baan maqlay, waan la wadaagay. Waxaa iga yimi feedback badan oo dambe. Niyo waxaan la yaabay Soomaalidan wax xun inay ka helaan iyo inay wax wanaagsan ka helaan, labada waan kala qaadan waayo runaantii, because waxa dhacday qofka xun markaad aragto runaantii, isagoo wax xun laga sheegay qofkan oo xumaa, waxa wanaagsan inaad bulshada la wadaagto ood ku deeqdeeqsatood ku digato qofka markuu xun yahay, markuu wanaaggaaga yacni yeeli waayo. Horaa loogu mahmahay, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa bay Soomaalida ku mahmahay. Yacni sidoo kale mahmaha kala tiraa, shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa. Runaantii waxay Soomaalida caydo caydo caydo, maanta ninkan yacni boolisku dilayaan, waxa u dambeysay in maanta isagana booliska isaa gartaan, la jiijiido, inuu laamiga dhexeeyo isagoo Soomaali sheeganaya. Weliba ma wanaagsan in qabiilka halkan lagula wadaagaa. Ninkan waan soo baadhay xogtiisa, waxa weeyaan nin kasoo jeeda gobolada dhexe Soomaaliya ama Somaliland, wada gobolada bariga Somaliland buu kasoo jeedaa. Marka inaan qabiilkiisa halkeeda kula wadaagana ma qurux badna. Adigu waa beesha degta Buuhoodle weeyaan runaantii. Dadka ugu badan, qabiilaadka ugu badan Buuhoodle deg ka mid yahay. Waxay jaar ahaan jireen ama is yaqaaneen ama si toos isu yaqaaneen ama yacni ay isku dhawaan jireen habartay oo joogta Norway. Markii hore isagoo Norway buu ka tegey, kadib markii dambe Maraykan tegey, imikana Finland buu tegey. Nin caadi oo la yaqaano ahaan jira runaantii, waan wada garanaynaa. Magaalada Hargeysana ku nool jiray, New Hargeysa isaguba sheegay. Sidoo kale dad badan oo marxuumiin haddaan dib idin xasuusiyo, Allahu naxariistee, oo sharaf iyo ciise ku dhexla bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed marka laga yimaado Somaliland, saraakiila ka ahaa Somaliland ayuu ka sheegi jiray inay kufsadeen, waxyaaba saasoo aflagaadaa samayn jiray. Qofkaas kale Allah uma naxariistaa la Allah kuma naxariistaan kuleenay, Allana ha kugu salad kuwa ku jijiidiya. Runaantii wax qurux badan qofka xun inuuna dhaafo. Dad waxaan ogahay oon garanaya inuu ahaa khaniiskii u horreeyey yacni naasi wax samaysta ee Soomaalida 2019-ka social media soo gala. Kadib waxaan aragnay boqolaal kale imika soo galay. Qofkaasoo kale waa qof xitaa bulsho fidmeeyey weeyaan runaantii, waa qof yacnihii dhimasho inala soo doontay, waa qof magaca Soomaalida meel kaga dhacay. Macaa markaan askartu jiijiidanaysa Soomaali buu sheeganaya muuqaalkiisa inta dambe inta daawatay. Marka qofka sumcadda waxa caynkaasoo kale ah macaa wax xitaa inagiina wanaagsan maa. Runaantii waxaan leeyahay waxaan ama karaan, bal idinku wax soo dhahda baan leeyahay. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantahay dhammaantiin meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Waad ku mahadsantahay ka mid ahshiin kusoo baritaankeena saaxiibayaal. Kalaam korkiina addoommada Soomaaliya dhammaantood, dadka xun inaan iska qabana, mid inaga inoo wanaagsan weeye, mid dhammaanteena inoo wada wanaagsan weeye, mid wixii magaceena bahdilayeen ka hadlay, yacni si dareen iyo qeyrar uga hadlana wax qurux badan weeye. Qofka wax kaa qaadan waaye, yacni intaad wax u sheegto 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 wax kaa qaadan waaye. Caawa xagga maahmaaha igu fara badan, maahmaaha kala iyaduna tiraahda, intaad jabisoo la diido walba intaad talisoo la diido in la jabo ma jecesha? Yacni inta qof wuxuu sheegto diido.
Ma jeceshahay ba ay Soomaalida ku mahmaadaha. Marka waa tii hore loo yidhi, Soomaali been way sheegtay, laakiin been ma mahmaado hore loo yidhi, soo maaha? Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Hadduu muuqaalka saqari waxaa isku dhex jira, aad baad ka raaligelinayaa. Xaafadan joognaa, markaas xaafadan ku dhex duubaynaa caawa. Markaas saaxiibayaal, insha Allah billahi karintay muuqaalka wuxuu ku kulmi doona waa anigood kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.